Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaa weeye Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan. Halkan waxaan kala hadlayaa nimanka odayaasha ee Berbere ka hadlaya, Maayar Ciddi oo isaguna ka hadlaya kicinta dadka reer Berbere iyo reer Saaxil. Maayar Ciddi waxaan leeyahay, kab bay qaadataa dowladda dhexe kugu soo celisaa. Kabkaasi ma gaadho intaad xukuntoo dhan. Waxaad ka samaysatay janniya cadaabba waad ka samaysatay Berbere. Marka waxaan halkan aan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland. Horta marka hore, markii hore may lahayn Somaliland custom, meel kastaba custom may lahayn. Somaliland maanta meel kastaba custom bay leedahay. Haddii xeer 2 alif aan Burco custom lahayn oo Berbere lagu qaadi jiray oo Burco custom yeelatay, Burco xaqeedii in loo celiyaa xaq bay u leedahay. Waayo, xaq magaalo kale leedahay in magaalo kale lagu cashuuro xoolahoodii waa xaaraan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dowladdii Siyaad Barre meesha liyaa Shiikh waxay ahayd Burcay ka tirsanayd, Qoyta Burcay ka tirsanayd. Alla qabrigaa u nuuriyo, su-aasha u fududeeye. Si ay ka tahayba Shiikh wuxuu soo raaciyey Berbera, Qoyta wuxuu soo raaciyey Berbera. Taasina waxaan odhan karaa waa mid la hoos dhigay, mid isaga u badheedhay ma ahayn. Waayo, qabyaali ma ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Way dhacday. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, Saaxil Ciise Muuse keliya ma laha, Somaliland oo dhan baa wada leh, Soomaali weyn oo dhan baa leh, Afrikaan oo dhan baa leh, Turki baa ku jira, Carab baa ku jirta, cid kastoo waxa weeye adduunka o dhan baa waa reer Berbere. Waa hooyadii Somaliland, waa hooyadii adduunka o dhan. Maanta Berbere markaad tagtaa, aqalada ku yaalla oo dhan gaal iyo muslim baa aqalli ku leeyahay, iyo Soomaali weyn iyo Soomaalida Etoobiya, cid allaale ciddii af Soomaaliga ku hadashaa way degan tahay Berbera, iyo Turki iyo Carabiba iyo Cabbaas. Markaa waxaan leeyahay Berbere qolada sheeganaysa Ciise Muuse le, haddaan cashuurta xaaraanta ee aanu qaadanay naloo deenin, ilaa Shiikh ilaa Qoyto istabaanu ka dhigaynaa, ilaa Dacar Budhuq istabaanu ka dhigaynaa, waxaanu ka dhigay isbaarooyina cashuur baanu qaadaynaa, dekadda waanu cashuuraynaa. Been baa sheegteen baa leey, taas waa been, taas kuma dhacdaan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wisin buu idiin dhiga aan weligii hadhayn. Bulshada reer Somaliland qayb ka mid ah ayuu ciidamo geliyey, ciidamada reer Somaliland iyo dowladdii reer Somaliland uu xasuuqay. Kiinteedii baa idiin taallaa, ma idinkaa ku dhaca oo far dhaqaajin kara? Waxaan ballan halkan idinka qaadaya, haddii dowladda Somaliland tallaaba inaga qaadi weydo.